Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dalalka Bakistan iyo Soomaaliya oo fulinaya heshiiska ay wada galeen ee dhinaca difaaca, iyadoo kulankii labaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dhaqangelinaya heshiiska Muqdisho Islaamabad. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Itoobiya waxay soo bandhigtay qariirad cusub oo ku saabsan ku biirista dalalka Jaamacadda Carabta, waxayna ku dhawaaqday haddii loo oggolaado ee inay ku soo biirto dalalka Jaamacadda Carabta inay ka adkaa doonto dowladda Masar, sidoo kalena ay Masar uga fiican tahay dalalka Carabta, taasoo muujinaysa in Itoobiyaanku markaanay doonayaan inay si xooggan u taageeraan ku biirista qorshaha jaamacadda. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa warbixin kaloo ku saabsan shirkii ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, go'aamo culus oo ka soo baxay shirweynaha si qaran, qodobo muhiim oo lagu heshiiyey, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan Abiy oo lagu go'aamiyey laba muddo xilad inuu hogaamiyo dalkaas, sidoo kale in gelista Badda Cas laga dhigo qad cas oo muhiim u ah dowladda Itoobiya, iyadoo qodobka 39aad laga saaray guud ahaanba dastuurka dalkaas. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa warar kaloo ku saabsan Eritrea oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilowda gudaha dalkaas, taasoo lagu sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Itoobiya deriska la Eritrea kadib dagaaladii qaraaraa ee gobolka Tigreega iyo warkii suuqa ku saabsanaa inay Eritrea kaalin ku yeelatay dagaaladaasi guud ahaanba. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 20-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Dalalka Bakistan iyo Soomaaliya ayaa markaan qaabaynaya in si rasmiya loo bedelay heshiiska ay wada gaareen Islaamabad iyo Muqdisho ku saabsan arrimaha difaac, kaasoo wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya ku soo saxiixay dalka Bakistan. Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan gaara Muqdisho kula yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga Bakistan u fadhiya magaalada Muqdisho, gabadha lagu magacaabo Aqsa Nawaas, isagoo kala hadlay dhaqangelinta heshiiskii la wada gaaray in ficil loo bedelo, sidoo kalena in lagu kordhiyo qodobo muhiim ah. Fiqi ayaana kulankan ku soo bandhigay iskaashiga difaaca labada wadan, Soomaaliya iyo Bakistan, heshiiska fulintiisa, is-afgaradka labada wadan iyo sidii loo dardargeli lahaa wada shaqaynta dhinacyada tababarada, tayeynta dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta ciidanka cirka Soomaaliya oo dalka Bakistan uu si xooggan kaalin ugu leeyahay. Dabcan dhowaan lagu wada diyaaradaha JF-17 inay ka soo degaan magaalada Muqdisho, iyo ballaarinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada, iyadoo lagu salaynayo danaha wadajirka ah iyo sidoo kale ixtiraamka labada wadan guud ahaanba. Kulankan ayaa daba socday heshiis cusub oo dhanka iskaashiga difaac oo labada wadan ay wada gaareen horaantii bishan Agoosto, kaasoo ay wada saxiixeen wasiirada gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo booqasho rasmiya ku tegey magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, kaasoo u saxiixay wasiirka difaaca dalka Bakistan Khawaaja Maxamed Asiif. Heshiiskaas ayaana ah mid lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, amniga, iyadoo sidoo kale lagu hormarinayo awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Is-afgaradkan ayaa dhigaya in labada wadan ay dhinac kasta iska kaashadaan. Sidoo kale waxaa saxiixa is-afgaradku uu muujinaya sida ay Soomaaliya iyo Bakistan uga go'an tahay kor u qaadista xiriirka istaraatiijiga iyo ballaarinta iskaashiga difaac ee labada wadan dhinacyada amniga, iyadoo saldhig u noqonaysa wada shaqayn wax ku ool ah iyo adeegga dana wadaag.
Kulanka Muqdisho ka dhacay dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka dalka Bakistan ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey qodobo waaweyn, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada muhiimka dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Aan dib ka eegna qodobkan. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ku biiraysa Jaamacadda Carabta si ay uga adkaato Masar, sidoo kalena cadaadis u saarto xukuumadda Qaahira. Warbaahinta dowladda Itoobiya lagu magacaabo Bowa ayaa baahisay qariirad iyo sidoo kale falaqayn xasaasi ah oo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ay u aragto inay ku biirto dalalka xubnaha ka Jaamacadda Carabta, taasoo haddii ay dhacdo dhabna noqoto isbeddel weyn ku keeni karta siyaasadda Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo qorshaha Jaamacadda Carabta. Qoraalka ay baahise Bowa ayaa sidoo kale tilmaamaya in Itoobiya haddii ay run markaasi ka noqoto Jaamacadda Carabta amay xubin ka noqotoba ay ururkan dhexdiisa ku yeelan doonto miisaan siyaasadeed oo aad u weyn, xitaa marka loo eego doorka ay hadda ku leedahay Masar. Jaamacadda Carabta waxay xarunteeda ku taallaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana xubin ka ah 22 waddan ay Soomaaliya qayb ka tahay. Inkastoo qoraalkan uusan sida lagu sheegay dalab rasmiya loogu dirin Qaahira, waa markaasi xarunta ku taalla ee Jaamacadda Masar, haddana Itoobiya ayaa muddooyinkii daba waday olole ku saabsan inay muhiimad gaara siiso ku biirista Jaamacadda Carabta. Tallaabadan ayaa loo fasiray inay ka turjumayso dood siyaasadeed oo sii xoogaysanayso ku saabsan doorka Itoobiya dunida Carabta iyo gobolka Badda Cas. Warbaahinta Bowa ayaa intaasi kusoo ku yacni ku dartay aragti la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale jihadii istaraatiijiga Itoobiya. Arrintan ayaana si gaara muhiim ugu noqonaysa xiriirka adag ee Addis Ababa iyo sidoo kale Masar ee aadka u xumaaday, kaasoo muddo dheer ay ku dagaalamayeen biyaha Niil. Masar waxay leedahay saameyn taariikhiyo xooggan oo gudaha Carabta ah, halka Itoobiyana ay doonayso inay ballaariso saameynteeda gobolka iyo xiriirka dalalka Carabta. Khilaafka labada wadan ayaa xudun u ah biyo xireenka weyn ee Itoobiya, Green Nile, oo Itoobiya ka dhisa biyo xireenka webiga buluugga ah. Mashruucan ayaana muddo dheer ahaa meesha ugu weyn oo ay ka taagan tahay khilaafka Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Itoobiya ayaana ku adkaysanaysa xaqa ay ku leedahay horumarinta kheyraadka biyaha, halka Masarna ay xoogga saarayso ilaalinta saamigeeda biyaha Niil. Haddii doodda ku saabsan Itoobiya iyo Jaamacadda Carabtu inay markaasi wada shaqayn yeeshaan, arrintaasi waxay abuuraysaa xaalad cusub oo dib u qaabay karta xiriirka siyaasadeed ee Qaahira iyo sidoo kale Addis Ababa iyo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa kulaala Badda Cas oo ka soo horjeeda qorshaha Itoobiya. Qariiradda iyo sidoo kale qoraalka lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya ayaa ah sawir ka turjumaya fariimaha Abiy meeshay gaari karaan, waxaana sidoo kale soo bandhigeen dood istaraatiiji oo xasaasi ah inay Itoobiya isku dayeyso inay isku xoojiso doorkeeda Afrika, Geeska Afrika, dunida Carabta iyo dalalka qaaradda, halka Masarna ay weli ku tiirsan tahay saameynteeda gobolka si ay u difaacato danaha ay ku leedahay webiga Niil. Itoobiya waxay horey u muujisay inay doonayso inay ka madax bannaanaato cadaadisyadii hore, iyadoo haydaha Itoobiyaanku ay sanadkan ku tilmaameen awoodda Masar iyo arrimaheeduba inaysan uga dhex gudbi karin dunida Carabta, taasoo muujinaysa xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa. Itoobiya mustaqbalka dhow ayaa laga cabsi qabaa inay si toosa u gudbiso codsigeeda ku saabsan xubinnimada Jaamacadda Carabta. Arrintaasi waxay isu bedeli doontaa dood diblomaasiyadeed oo culus, waxaana si gaara loo eegi doonaa siday Masar iyo dalalka kale ka soo horjeeda Addis Ababa qorshaheeda gelitaanka badda, xiritaanka biyaha Niil ay ugu ololayaan inay ka soo horjeestaan. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Isla wararka Itoobiya ayaan eegaynaa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka socda shirweynaha qaran ee dalkaas, kaasoo lagu bedelayo qodobo waaweyn oo ku saabsan dalka Itoobiya. Shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyadoo ay la soo bandhigay qodobo dhowra oo lagu sheegay in heshiis is-afgarada laga gaaray, kuwaas oo taabanaya qaab dhismeedka dowladda, nidaamka federaalka Itoobiya, ciidamada dowlad goboleedyada iyo awoodda dowladda dhexe. Qodobada ugu waaweyn ee laysku raacay waxaa ka mid ah qodobka 39aad ee dastuurka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qodobka oggolaanaya xaqa gooniisutaag in laga saaro dastuurkaas. Arrintaas ayaana la ansixiyey, waxaana lagu wadaa in la horgeeyo dhammaan ergada 4000 si ay u meel marayaan.
Sidoo kale waxaa la isku raacay in dowlad goboleedyadu ay yeeshaan ciidamo booliis oo caadiya kaliya, halka ciidanka gaarka ah ee dowlad goboleedyada loo qorshaynayo in la baabi'iyo. Tallaabadan ayaana lagu macneeyey mid markaasi lagu xoojinayo awoodda hay'adaha federaalka Itoobiya, hoosna loogu dhigayo awoodaha maamul goboleedyada. Qodobada kale xasaasiga ah ee ku jira shirka ayaa ah arrinta badda cas, iyadoo la soo jeediyey in la xaqiijiyo sheegashada inay badda cas tahay badda Itoobiya leedahay xuduud sharci taariikhi. Arrintan ayaana si gaara muhiim ugu ah siyaasadda Abiy ee ku aadan helitaanka marinbadeed, waxayna saameyn ku yeelatay durbab xiriirka labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Dabcan badda Eritrea ay tahay asalka marka la eego badda Itoobiya. Shirku sidoo kale waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka Itoobiya loo ogolaado inay faragelin degdega ku samayso khilaafaadka ka dhaca maamul goboleedyada marka xaaladdu ay faraha ka baxdo, xitaa haddii dowlad goboleedyadu aysan u ogolaan dowladda Itoobiya in si xooggan loo farageliyo. Dhanka kale, garsoorka waxaa la soo jeediyey in Itoobiya yeelato maxkamadda Suuriya awood u leh fasiraadda dastuur iyo xalinta khilaafaadka dastuur. Waxaa sidoo kale miiska saaran qorshe Itoobiya lagu samaynayo shan luqadood oo shaqo oo federaalka ah, kuwaasoo kale ah luqadda Amxaariga, Soomaaliga, af Oromada, afka Tigreega iyo afka Canfarta. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu muujiyo kala duwanaanshiyaha luqadeed ee bulshada ku dhaqan Itoobiya. Dhanka nidaamka federaalka waxaa lagu heshiiyey in federaalka Itoobiya lasii ahaado, balse dib u habeyn lagu sameeyo qaabkiisa sida loo hirgeli karo federaalism ee ku salaysan kala duwanaanshiyaha bulshada, duruufaha gaarka deegaanada. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in markaasi muddada xilka dowladda federaalka Itoobiya iyo tan maamul goboleedyada laga dhigay 6 sano, iyadoo hogaamiye kasta loo ogolaanayo ugu badnaan laba muddo xileed inuu hogaamiyo dalka, xitaa kuwa isteedyada. Dhammaan qodobadan ayaa loo markaasi horgey doonaa ee ergada guud ee ku saabsan 4000 ee ergo. Sidoo kale waxaa ku jira qodobada muhiimka ah ee marka la eego in calanka dalkaasi sidiisa loo daayo, waxbana aan laga bedelin, in heesta qaranka Itoobiya sideeda loo daayo, sidoo kale in dalka uu qaato nidaam madaxweyne, muddada xilhayntana ay tahay 6 sano. Sidoo kale magaalada Diridhaba inay ahaato magaalo si toosa u hoosagaysa federaalka Itoobiya, laakiin meesha laga saarayo qaybsiga saamiga ku saabsan 40 Soomaalida ah, 40 Oromada ah iyo 40 dadka kale ah. Arrimaha diinta waxaa la isla qaatay in loo ogolaado markaasi xijaabka aba niqaamka iyo xorriyadda cibaadada. Khayraadka dabiiciga ah in si cad markaasi loogu qeexo dastuurka Itoobiya. Qodobkan waxay Soomaalidu ku dooday in la caddeeyo saamiga Soomaalidu ay ku leedahay gaaska dabiiciga ee laga soo saarayo deegaanka Soomaalida. Qodobo kale ayaa jiro waaweyn oo miiska saaran, taasoo lagu sheegay in la horgey doono markaasi guud ahaan ergada ka kooban 4000 ee laga soo kala xulay qoomiyadaha kala duwan, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo sidoo kale darafyada kale ee muhiimka loo arko, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka Addis Ababa. Aan dib ka eegno dhinaca Eritrea, wararka ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xukuumadda ee Asmara ayaa la sheegay inay doonayso shirkan inuu saameyn ku yeelan karo dalka Eritrea, taasoo muujinaysa qodob culayskiisa leh marka loo eego xogta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaadayba, siday xaqiijiyeen warbaahinta iyo sidoo kale wararka gudaha. Dowladda Eritrea ayaa heegan gelisay ciidankeeda, waxaana laga cabsi qabaa inay ku dhawaaqdo go'aamo lama filaan ah, taasoo muujinaysa inay ka soo horjeedo guud ahaan qodobka dhigaya in badda cas, gaar ahaan xuduudda Eritrea, lagu daro doodda ku saabsan Itoobiya gelitaankeeda, qodobkaas oo saameyn togan ku yeelan doona sida la sheegay xukuumadda Asmara. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay waddaa Eritrea, kaasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayo diidmo qayaxan oo ku saabsan doodda ay soo jeediyeen darafyada, waxaana loo arkaa arrimahaasi inay caqabad ku noqon doonaan tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka miiska saaran guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ila joog, ila joog.